Lacagtaas iyo dahabkaasi diyaaraddu sidee inteeba lahayd?
Waxaan malaynaya lacagtu ahayd 5.6 milyan, 5,600,000. Dahabkuna intaas in leeg buu ku dhowaa, qiyaastii ma hayo.
Xildhibaan, waxaa jirta in aad maanta ka hadashay sidoo kale oo aad bartaada Facebooka kusoo qortay diyaarad shalay ka degtay magaalada Berbera, kadibna u dhooftay wadanka Zambia, magaalada Lusaka, taasi oo siday dahab iyo lacag dollar ah oo malaayiin gaadhaysa. Diyaaraddaasi maxaad ka ogtahay adigu?
Diyaaraddaas wadamo fara badan bay soo martay, ay ka mid yihiin London, Tel Aviv, waa Israa'iil, Ethiopia, Geneva, adduun badan ayay soo martay. Ragga diyaarad kiraana way ahayd. Madaarka Berbera markay soo fadhiisatay, markaad dib u raacdid jadwalka diyaaradda, waxaa ku qoran meel u dhow Hargeysa inay fadhiisanayso. Sababta loo shaacin waaye madaarka Berberana, madaarka Berbere wuxuu ku rajisgaraysay ama ku diiwaan gashan yahay military, madaar military. Marka sababta loo qariya taas ahayd. Marka diyaaradda markaad eegtay, diyaarad hawl gaara u socotay ayay ahayd oon ku oo shaki iyo midmadow badan gelinaysa arrinkii markaa la shaaciyey ee ku saabsanaa maalgelintii. Inagoo soo dhaweynayna maalgelinta, gol ahaana dee aanu xaq u leenahay inaan la xisaabtano, aan ansixino heshiiskaas oo ah in naloo keeno, weli naloo keenin. Haddana wixii kale midmadowga ee dalkeena si kale lagu soo gelin karaa, dee inaan indha u yeelanaa. Waayo markaad raadkeeda dib u raacday diyaaradda iyo ciddii wadatay iyo wadamada West Africa, shirkadan Trafigura waxyaabay ka fulisay iyo dhaqankeeda ma wanaagsana. Laakiin haddana gol ahaan iyo mucaarad ahaanba inay dee la baadho oo lasoo bandhigo si aanay waxba mustaqbalkeenna u yeelin waa waajib deena saaraan annaga. Laakiin diyaaraddaas waxaa dee foolxumada ugu weyn ee meesha kasoo baxay waxa weeye lacagtii faraha badnayd ee markay ka degtay dalka Zambia iyo dahabkii lagu qabtay. Lacagtaas xaggee ka timid? Ma lacagteeniiba? Ma dahabkeeniiba? Ma meel kale ka keentay? Hadee meel kale ka keentay, maxaa madaarkeena loo soo mariyey? Hadday lacagteenii iyo dahabkeenii tahay, xaggee loo waday? Maxaa lagu soo iibinayay? De waa su-aalo u baahan in la ogeysiiyo oo laga hadlo oo golaha laftigiis aanu kaga doonno, xukuumadda laftigeeda aanu kula xisaabtano. Waa arrin loo baahan u baahan in lagu baraarugsanaado mar kastaba heshiisyadaynu gelayna iyo ciddaynu dalka keenayna, dee inaanay wax dhibaataa dalkeena ku keenin, lagana faa'iidaysanin khayraadkeena si khalada looga faa'iidaysanin, dadkeenii oo ka gaajoonaya.
Lacagtaas iyo dahabkaasi diyaaraddu sidee inteeba lahayd?
Waxaan malaynaya lacagtu ahayd 5.6 milyan, 5,600,000. Dahabkuna intaas in leeg buu ku dhowaa, qiyaastii ma hayo. Diyaaraddaasna route dheer bay soo martay. Hadda waqti imika flight imika waxay hadda mar dhaweyd fadhiisatay Tanzania, Dar es Salaam. Marka dee shaki ayay leedahay, laakiin de waa wax u baahan inaanu si fiican u baadhno. Haddii ay wanaag inoo wadana wanaagsan, laakiin lacagtaa iyo dahabkaasuma la isweydiinaya meeshu ka yimi oo u baahan inaan
Xildhibaan, laakiin siday wakaaladaha wararku qorayeen, shirkadda diyaaraddaasi Berbera inay timid iyo in kale kuma xusna. Adiguse xaggeed ka keentay caddaynta ah inay Berbera joogto?
Jadwalkeedii route-ka soo martay oo dhan ayaanu haynaa inay soo martay London, Luton, Ingiriiska kasoo kacday, Tel Aviv, Israel soo fadhiisatay, Masar, Cairo soo fadhiisatay, Athens soo fadhiisatay, Greega, Geneva soo fadhiisatay, Ethiopia soo fadhiisatay. Maanta waxaynu ku wada fadhinaa waxa weeyaan waa gogol baynu ku wada fadhinaa, wax qarsooni ma jiro. Haddii shakiga waxa weeye, lacagtan ma lacagteeniiba? Hadday tahay, xagee lagu waday? Maxaa loo waday? Maxaa u geliyey ajaanib gacanta? Inay caddeyso xukuumaddu missionkay u socotay maxay ahayd. Mar haddii maalgashiga iyo shirkadii Trafigura laynoo sheegay wax ka duwan ay soo baxeen, missionka diyaaraddan u socotay cidda wadatay way yahayd. Waan ogahay anigu cidda soo kiraysay.
Waan ogahay halka laga soo kareeyey, laakiin waqtigeeda ayay taasuna iman doontaa. Laakiin dee inay ummaddu ogaato, dalku in la ogaado missionkay u socotay, maadaama wax kala soo baxeen iyo ujeedada lacagta intaa leeg loogu qabtay markay Berbera ka kacday oo haddii sii fadhiisatay, dabeetana fadhiisatay Zambia.